Hadalkayga dhowr kelime inaan kusoo koobo ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda koowaad waxaa weeyaan, anigu murashax baan ahay. Kursigaa la sheegay ee guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ayaan murashax u ahay. Murashaxnimada aan kursigaa murashaxa u ahay laba arrin ayay ka imaanaysaa. Shalana waan sheegay markii aan aqalka hortiisa joogay. Mid waxaa weeyaan dee qofka ibni aadanka oo dhallinyarada halkan maanta fadhiya ay ugu horreeyaan iyo inta lamidka ay dhammaan damaca iyo dumuuxa in hore loo socdaahay qof walba uu ku jiraa. Marka lama inkiro, lamana inkiri karo, waa shay dabiici oo Ilaahay oo qofka ku beeray. Midda labaadna waxa weeyaan dee meesha aqalkaa sare oo khibraddii 5-tii sane lasoo dhaafay ee aan golaha shacabka oo aan ka tirsanaa aan ka soo kasbaday ama aan muddadaas iyadaa soo kororsaday, waxaan is leeyahay waa meel aad ku fulin karto, meel aad maaragtay ku tijaabin karto weeyaan aqoontaas iyo wixii aad halkaas ka soo kororsatay. Marka rajo weyn aan ka qabaa insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu raalli ka noqdo inaan wax fiican ama wax weyn kusoo kordhino aqalkaas hadday fursaddan na siiyaan senatarada sharafta leh ee aqalkaa ka tirsan. Si guud waan dareensanahay halkan haadii arrintuu ka hadlaayay ee ku saabsan dhallinyarada iyo shaqo la'aanta jirta iyo duruuftooda iyo xaaladda u baahan runtii in wax laga qabto. Waxaan xasuustaa 2017-kii annaga markii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka oo aan ka tirsanaa bajetka iyo miisaaniyadda dalkana loo keenay, aniga waxaan soo jeediyey markaa oo aynan ku jirin wax adeega ama service ah loogu talagalay wasaaradaha kaliya, waxay ahayd uu ku koobnaa budgetku mushaaraadka iyo maaragtay run costiga xafiisyada iyo waxa lamidka ah ku koobnaa, laakiin kuma aynay jirin wax gaar ah oo loogu talagalay waxbarashada ama adeega bulshada. Budget loogu talagalay kuma uusan jirin. Sidaad la socotaan, 2017-kii ayaa ugu horreysay in lagu daro budgetka, lagu kordhiyo dhaqaalo loogu talagalay miisaaniyadda dalka oo loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, adeega iyo serviceka loogu talagalay sida tacliinta iyo caafimaadka iyo waxa la xiriira. Markaas waxaan la celinay wasaaraddii maaliyadda budgetkay noo keentay guddigeenni maaliyadda. Waxaan ku niri waa inaad ku soo kordhisaa, haba yaraato, laakiin budgetka dowladda waa inay ka muuqataa lacag dhaqaalo loogu talagalay adeega bulshada oo tacliinta iyo caafimaadka iyo waxa lamidka ah. Dib bay u laabteen, waxaa la soo ilaa 70 milyan lacag gaaraysa. Markaas waa lacag aad u yar, laakiin number bilaaba ayay ahayd, ayaa markii ugu horreysay 2017-kii budgetka dowladda lagu daray. Sidaasay wasaaradda waxbarashada ku heshay dhaqaalo ay iskuulaad ku furtay, ay macallimiin ku shaqaalaysatay. Markii ugu horreysay bay burburkii kadib ayay wasaaradda waxbarashadu inay adeeg iyo service bixiso ayay awooday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa qayb ka mid ah in dadka dhallinyarada ah iyo aqoonta la kordhiyo oo da'yarta la support gareeyo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala raadi ka noqdo fursadda aan helno inaan intaa iyo in ka badan inaan ku pressure garayno hay'adaha fulinta inay waajibaadka dhinacaas ee saaran inay kor u qaadaan. Waan ka shaqayn doonaa. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen dee dalka iyo duruuftiisaa iska adag, waxaa laga yaabaa miisaaniyadda laftirkeedu meesha ay ka imaanayso iyo dakhliga iyo siduu kusoo xaroonayo inay meelaha qaar inay culus tahay baa dhici karta. Kursigan guddoomiyaha ku-xigeenka aan aniga raadinayo waa run, waa kursi heer qaran waaye, waa kursi dalka iyo dadkoo dhan u dhexeeya, waa kursi haddii dee si saxa looga turjumo qaban kara waajibaad shaqo. Laakiin aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeen keliya. Maamulka golahaas mar walba guddoomiyihii baa ka sarreeya qofka guddoomiye ku-xigeenka ah, laakiin taladiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu ku biiriyo weeyaan ama uga shaqeeyo. Sidii aan shala sheegaba, aniga intii halkan saaxiibaday ama ay iga filanayaan ama si guud la iga malaynayo, insha Allah inaanan ka hoos dhicin aan rajaynayaa inaan meeshaas uun la hagaajiyo magaca iyo muuqaalka golahaas uu leeyahay inaad ku qanacdaan aan rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed qiimeynteedu waxaa weeyaan iyo social media iyo sida loo isticmaalo iyo dadka waxa laga sheego iyo wararkaas oo dhan aniga aad uguma involved uguma ahi. In lay naqdiyo waa iska dabiici. Mar hadduu qofku yimaado, mar hadduu qofku soo doonto xil dadka u dhexeeya, Isagaa soo doontoo yimid meel laga taabto, meel lagala hadlo, meel laga naqdiyo. Marka waa dabiici, waan ogolahay in wax layga sheego, waan ogolahay in lay naqdiyo, waa ogolahay in lay dhaliilo. Wixii saxa aan u arkay inay sax yihiinna waan ka qaadanayaa, waxaan u arkay inaysan macno badan soo kordhinayna waan ka soconayaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan idiin rajeynaa dhammaanteen inaan wada guulaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.